Toddobada goobood ee ugu qabow dhulkan. Lambar 7, Oymyakon. Waa meel miyi ah oo aad u qabow una dhow webiga Intujiirku Siberia ee Ruushka, waana mid ka mid ah goobaha ugu qabow dhulkan, halka heerkulkeeda ugu hooseeya ee la diiwaan geliyey ay tahay -67.7 digrii centigrade. Meeshan durugsan waa mid aad u qabow oo dhulkan si joogto ah ayuu u barafoobaa. Dadka degganna waxay inta badan ku tiirsan yihiin ka ganacsiga dhogorta iyo kalluumaysiga barafka si ay noloshooda ugu socoto. Sidaa darteed, shaki kuma jiro inay la qabsadeen xaaladahan adag. Lambar 6, Vostok Station. Saldhigga Vostok oo ku yaalla meel u jirta 3488 mitir kana sarraysa heerka badda iyo qoto dheeraanta gudaha barafka ee bariga Antarctica, waa mid ka mid ah meelaha ugu qabow adduunka. Goobtan sidoo kale waa mid ka mid ah kuwa ugu caansan meelaha aan la geli karin loona soo dhowaan karin ee ka midka ah dhulkan aan ku nool nahay. Heerkulka ugu yar ee meeshan iyo agagaarkeedaba waa -89.2 digrii centigrade. Vostok aad bay u qabowdahay inta lagu jiro bilaha xagaaga ah. Waxaa la sheegay in 25 ilaa 30 qof ay ku nool yihiin halkan. Lambar 5, Yakutsk. Yakutsk oo ah magaalo ku taalla Rushiya waxaa loo arkaa meesha ugu qabow dhulkan ee la degan yahay. Waxaa sidoo kale loo arkaa inay tahay magaalada ugu qabow ee ugu weyn adduunka, iyadoo haysata rikoor ah -64.4 digrii centigrade. Hawada gobolkan waa qabow, kumana filna in la xirta dharka adag. Waxaa daboolay dhismayaalka waaweyn go'ayaal baraf ah. Dadka degan Yakutsk waxay aadaysteen heerkulka aadka u qabow, waxayna qaataan taxadar dheeraad ah iyo diirimaad inta lagu jiro bilaha jiilaalka ah. Lambar 4, Denali, Alaska. Denali, Alaska, oo sidoo kale loo yaqaan Mount McKinley, waxay ku taallaa meel ka sarraysa heerka badda 6190 mitir. Waa mid ka mid ah meelaha ugu qabow dhulkan, heerkulkeeduna ka hooseeyo -83.4 digrii centigrade. Joogga sare iyo cimiladan gaarka ah ayaa meeshan ka dhigaya in qabowga darteed biyaha kulul ay islamarkiiba ku barafoobaan hawada dhexe. Inkasta oo heerkulku qabow yahay, haddana Denali waxay soo jiidataa tacabur dalxiisayaal u doonta buurtan howlaha gaarka ah sida Ski Nordic. Lambar 3, Snak, Yukon. Snak waa tuulo ku taalla Yukon, Canada, iyadoo loo diiwaan geliyey heerkulka ugu hooseeya ee waqooyiga Amerika ilaa -63 digrii centigrade. Goobtan waxaa lagu gartaa qabow aad u daran, go'ayaal baraf da'aya iyo dabaylaha, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu qabow dhulkan. Sidoo kale, cimilada qabow ee meeshan iyo khayraadkeeda oo xadidan ayaa ka dhigaya meelaha ay adag tahay in lagu noolaado. Sidaa darteed, kuwa jecel meelaha aadka u qabow waa inay booqdaan goobtan ugu yaraan hal mar noloshooda. Lambar 2, Kylling Station. Kylling Station waxaa sidoo kale loo yaqaan saldhigga Summit. Waxay ku taallaa bartamaha Greenland, waana mid ka mid ah meelaha ugu qabow dunidan. Heerkulkeeduna waxa uu ka hooseeyaa ilaa -69.6 digrii centigrade ee xilliga jiilaalka. Meeshan aad ayay u qabowdahay oo cidina kuma noola marka laga reebo dhowr saynisyahano ah oo ka shaqeeya inay daraasad ku sameeyaan dhaqdhaqaaqa cimilada iyo xaashida barafka. Xitaa iyaga aad bay ugu adag tahay inay halkaas sii joogaan. Lambar 1, Eastern Antarctic Plateau. Sida ay sheegtay NASA, dhulka bari ee Antarctica waa meesha ugu qabow dhulka, iyadoo heerkulkeeduna ka hooseyn karo -98 darajo habeenada jiilaalka ah. Sababtuna ay tahay arrimo ay ka mid yihiin joogga sare ee hawada qallalan iyo cirka oo cad. Meeshan waxay la kulantaa dabaylo wata qabow daran oo ay la socdaan baraf, taasoo ka dhigaysa meesha ugu qabow caalamka. Deegaankan qallafsan ayaa badanaa ah mid aan lagu noolaan karin laguna talagelin aadanaha, laakiin waa mid si gaar ah u taageerta nidaamyada deegaanka iyo xarumaha cilmi baarista sayniska.